أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun hada midkaani baabun baab weeye. Hal yusallii ma tujinayaa alimaamu imaamku biman qof kaasoo xadara soo xaadiray? Wahal yakhdubu khudbo ma akhrinayaa imaamku yowma aljumuca jumcada maalinteeda filmadari roobka dhexdiisa? Halkan wuxuu u tarjamaysanayaa imaamku tarjamadii hore yay la socotaa. Tarjamadii hore waxaa lagu soo xusay roobka iyo ciladu marka ay jirto qofka in loo ruqsaynayo inuu gurigiisa ku tukado. Haddii marka dadkii qaar ay si soo kalifaan oo ay masjidka yimaadaan iyagoo maaragta ruqsadii haysta, qaarna ay baaqdaan, imaamku qaarka maaragtay isi soo kalifay ma tujinaya? Hadduu tujiyase karaahamiya mase ma ahan? Khudbase ma akhrinaya haddii ay jumco tahay waqtigaas maaragtay roobka uu da-ayo ama ciladu ay jirto? Wuxuu yidhi xaafidku tarjimada: baabun hal yusalli limaamu biman xadara, ay maca wujuudi lcilati, ciladii la helideeda micigeeda, ciladii almurakhisati qofka u ruqsaynaysay litakhalufi inuu kadib dhaco jamaacada. Falow takallafa qowmun, qoom hadday isku soo kalifaan alxuduura oo fasallaa bihim ilimaamu, kuwii soo xaadiray imaamku tujiyo, lam yukrah, lama kahdo buu yidhi. Oo falamru amarkii oo bisalaati fi rixaali, salaadii guryaha lagu tukanayay lays amray, calaa haada haddaan kan ku soconno lilibaaxati buu ahaada amarkaas, waa amrulibaaxa. Qofkii rabaana waa ku tukan karaa, qofkii rabaana masjidkuu soo aadi karaa. Laa linnadbi, sunanimo ma ahan buu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaana Xamaad bnu Zayd qaala wuxuu yidhi Xamaad: xadaana Cabdulxamiid saaxibu ziyaadiya ah qaala wuxuu yidhi Cabdulxamiid: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Alxaarith qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Alxaarith: khadabanaa waxaa noo khudbo akhriyey Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, fii yowmin maalin dhexdeeduu noo khudbo akhriyey, yowmkaasoo dii radqin dhiiqa u saaxiiba. Fa amara markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu amray almu'adina, qofkii mu'adinka ahay oo adaanayey ayuu wuxuu amray, lamaa balaaqa markuu mu'adinku soo gaaray xaya cala asalaah, xaya u kaalaya cala salaa markuu soo gaaray, yuqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qul waxaad tidhaahdaa asalaatu fi rixaal, asalaatu salaadu fi rixaali guryaha dhexdooda ay ahaatay. Ilaa waa maalin dhiiqo iyo roob iyo wax jiraane, ruqsaa la haystahay salaada guryaha lagu tukado. Fa nadara bacduhum qaarkood baa wuxuu fiiriyey ilaa bacdin qaarka kale. Halkaasaa tarjimadu uga xiran tahay hal yusalli limaamu biman xadar. Nadara bacduhum ilaa bacdin waxay tusinaysaa in qaar soo xaadiray qaarna ay maqan yihiin. Fanadara bacduhum qaarkood baa wuxuu fiiriyey ilaa bacdin qaarka kale, fakaannahum kuwa isfiirfiirinaya waaba iyagoo ankaruu inkireen warkaas Cabdulaahi binu Cabaas uu ku yidhi mu'adinka dheh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaannakum waaba idinku ankartum inkiray haadaa midkan, inaad inkirsantihiin baad moodaa arrinkan. Ina haadaa midkan asalaatu fi rixaalida facalahu waxaa sameeyey man axad, axadkaasoo huwa isagu khayrun ka khayr badan minii aniga xaggayga. Yacni wuxuu ula jeedaa axadka asaga ka khayr ka badan annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Innahaa jumcadu casmatun waajib wey, maalin jumcahay aheede, jumcaduna waa waajib. Wa innii aniguna karihtu waxaan karhday an uxrijakum, uxrijakum afcalo laga bixiyo, an uxrijakum inaan idin kalifo ayaan aniguna kahday buu yidhi. Xadiidku marka riwaayatu Xamaad ibni Zayd waa dabooleysaa tarjamada ayay ku aadantaha, maxaa yeelay inuu khudbo akhriyey maalin jumco ay tahay, haddana ay tahay fii yowmin dii radqin, dadkii qaar soo xaadiray qaarna uu maqan yahay, xadiidka waa ku wada jiraan.
Wa can Xamaadin, Xamaadna waxaa laga wariyay can Caasim can Cabdillaahi bni Alxaarith, can Caasim can Cabdillaahi bni Alxaarith. Xadiidka waa mutasil isaguna sanadkanuyo wuxuu ku cadfan yahay Xamaad ibnu Zaydkii sanadkiisii hore yuu ku cadfan yahay, marka mucallaq maahan. Sanadka hore Xamaad waxaa ka wariyey Cabdullaahi ibnu Wahaab, xadaanaa Xamaad ibnu Zayd qaala xadaanaa Cabdulxamiid. Marka sanadkuu bedelaya bacda Xamaad. Xamaad sheekhiisu waa Cabdulxamiid saaxibu Ziyaadi sanadkii hore, sanadkanna muxuu yahay? Waa Caasim. Macnuhu saasuu noqonaya. Wa can Xamaadin, Xamaadna waxaa laga wariyey can Caasimin uu ka wariyey can Cabdillaahi bni Alxaarith can Ibni Cabaasin uu ka wariyey naxwahu. Caasimka wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Cabdilxamiid saaxib Ziyaadi, halkaasaa damiirku u laabanayaa. Hayra laakini annahu mutaabicu, waa Caasime. Qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa: karihtu waxaan kahday buu yidhi Ibnu Cabaas an uahimakum, inaan idin dembaajiyo oo dembi idin geliyo ayaan kahday buu yidhi, oo fatajii'una aad timaadaan adinku taduusuuna xaalatiin taduusuuna, soo saas idinma dhignaa ya waayahay. Taduusuuna deelku inuu reebaad moodaa, waa godan yahay deelku. Fatajii'una aad timaadaan taduusuuna xaalatiin kuwa ku istaagaya addiina dhoobada ilaa rukabikum jilbihiinna inta laga gaarayo. Marka intaasaan idiin diidayay buu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Labada riwaayo waxay ku kala duwan yihiin labadaas lafdi. Wa innii karihtu an uxrijakum, inaan idin kalifo ayaan maaragtay kahday yaa riwaayadii hore ahayd. Riwaayadanna karihtu waxaan kahday an uahimakum, inaan idin dambaajiyo, uahimakum. Marka labadaas lafdi keliya labada riwaayadood ku kala duwan yihiin. Labadoodana Xamaadaa warinaya, midna Caasim uu ka wariyey, midna Cabdulxamiid saaxibu Ziyaadi uu ka wariyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Muslim: xadaanaa Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata qaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: jaaءat waxaa timid saxaabatun, daruuraa timid, famadarad markaasay roobaysay, waa da'day, xataa saala ilaa uu shubmo oo biyo xaggii ka shubmo asaqfu sanqaafkii masjidku. Wa kaana wuxuuna ahaa sanqaafka masjidku min jariidi nakhli, geetimireedka laantiisii xaggeeda ayuu ahaaday, laamad geetimireedoo lasoo aruuriyaa saqafku ahaa oon biyaha celinaynin. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay buu yidhi. Fa ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yasjudu xaaluu ku sujuudayo filmaa'i biyihii iyo wadiini dhoobadii, xataa intii ra'aytu aan ka arko athara diini dhoobada raadkeeda fii jabhatihi nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam aan uga arko. Marka xadiidkanin isaguna wuxuu sii tilmaamayaa inay maalintaasu ahayd maalin roob leh oo maaragtay masjidkii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu soo daayey biyihii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Anas bnu Siriin akhuu Muxamed bni Siriin, xadaanaa Anas bnu Siriin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Siriin: samictu waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu xaaluu leeyahay Anas bnu Maalik: qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari reer Ansaar ka mid ah: innii anugu laa astadiicu ma awoodo asalaata salaada macaka micigaagana aan tukado oo aan jamaaca masjidka kula tukado ma awoodo, nin baa yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaasi Anas binu Maaliga wuxuu leeyahay, wa kaana ninka sidaas yidhina wuxuu ahaa rajulan nin, ninkaasoo dakhman weyn, nin cayilan ayuu ahay oo culus, nin cayilan oo culus ayuu ahaa. Marka cilatu takhalufi can salaati aljamaaca in cayilkaasuu ka mid yahay oo qofku hadduu culus yahay ou cudur murakhisa haysto salaada jamaacada uu ka dib dhacayo yuu xadiidka u keenaya. Wa kaana rajulan buu ahaay dakhman oo weyn, fasanaca wuxuu u sameeyey linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam dacaman raashin uu u sameeyey.
Fadacaa, wuxuu u yeeray ninkii hu nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa mansilihi, gurigiisa intii ka ugu yeeray, makaanu degiisii. Fabasada, ninkii wuxuu u fidiyey lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam markii nabigu u yimid xasiiran, derin. Wanadaxa, wuu firfirdhiyey derintii. Nadaxa, wuxuu firfirdhiyey darafalxasiiri, derinta darafkeeda, maadaama caw iyo waxay ka samaysan tahay oy adadag tahay, markii la qooyay xoogaa yar jilcaysaa. Marka qofka aad u naxariisanaysa markaad ku fariisinaysid, intaasoo ku fariisan yaa la qoyqoynaya, biyo xoogaa lagu dhidhibcinaa. Wanadaxa, wuxuu firfirdhiyey darafalxasiiri, ahay darintii darafkeeda. Fasallaa, markaasuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi, xasiirka korkiisa, ragcatayni, laba ragco. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min aali Jaaruut, aalu Jaaruut ka mid ah, lianas bni Maalikin wuxuu ku yidhi: akaana nabiyu, nabigu ma ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii, inuu tukanayo adduxaa, salaada duxada la yidhaahdo oo barqadii la tukado? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytuhu, ma arag nabiga sala allahu calayhi wasalama sallaa, xaal uu tukaday haa salaadii duxada, ilaa yowmaidin, maalintaas maahane. Halkaas maalina keliya ayaan arkay buu yidhi, maalintaas keliya yaan arkay. Wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah: wa mudaabaqatuhu, xadiidka daboolidiisa, lihadihi tarjama uu daboolayo, imaa min jihati maa yalzamu, waxaa laazimaya jihadiisa inay tahay min aruksati, ruksaa, liman lahu cudrun, qofkii cudur u haysta, an yatakhalafa, inuu kadib dhaco, can ilxuduuri, soo xaadiridda inuu yahay. Fa ina daruurata muwaadabatihi, nabiga daa'imidiisa sala allahu calayhi wasalam daruuradeedu, cala salaati biljamaaca uu daa'imay, an yusalliya, inuu tujiyo weeye, biman baqiya, dadkii soo haray. Marka inta soo hartay inuu tujinayo yaa halkaas laga qaadanaya. Wa imaa min jihati maa warada, ama jihada soo arooray xaggiisa inuu yahay fii dariiqi Cabdilxamiid almadkuura, xaysu qaala Anasun, Anasa wuxuu yihi: fasallaa, wuu tukaday, wasallaynaa macahu, nabiga micigiisaana tukanay. Fainahu mudaabiqun liqowlihi wahal yusallii biman xadara. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun. Duxada waa noo imaan doontaa. Xufaadda warisay salaada duxadu inay saxiix tahay oo nabiguna tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, baabkeedan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Baabun idaa xadara adacaamu wa uqiimat isalaa. Hadaa kani baabun, baab weeye, idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro adacaamu, raashinku, raashinkiiya xaadir ah, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, famaadaa yafcalu shaksu, qofku muxuu samaynayaa? Idaada jawaabkeeda waa go-an yahay. Maxaa xukunkiisu noqonayaa? Cabdullah ninka la yidhaahdo imaamka musanifka kitaabka waa Imaam Albukhaariye. Masalada markii maaragta khilaaf ay leedahay, dhinaca uu xigo atharka uu soo arooriyo yaa laga gartaa oo tarjamada ku xiga. Yacni haddii raashinkii lasoo diyaariyo, lasoo dhigo, salaadiina la aqimo, raashinkaa la cunayaa, salaada loo kaadinayaa, mase salaada lasoo tukanayaa? Taas weeye masalada uu sheekhu u tarjimaystay, laakiin ma xukmin. Wa kaana bnu Cumara, dhinaca uu jiro marka aharkaad ku arki doontaa. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yabda-u mid ka bilaaba bilcashaa'i, cashaduu ka bilaabayay inta salaada u kaadsado Cabdullaahi bnu Cumar. Wa qaala Abu Dardana wuxuu yidhi: min fiqhi lmar'i, qofka kasmadiisa diiniga waxaa ka mid ah iqbaaluhu, asaga qaabilidiisa, calaa xaajatihi, dantiisa uu qaabilo, xataa intii yuqbila uu soo qaabilo calaa salaatihi, salaadiisa, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna faariqun, uu ka maran yahay shawaaqil dunyaa. Labada athar mid wuxuu tilmaamayaa in toos cashada looga bilaabayo, midna wuxuu tilmaamayaa in qofka la fiirinayo xaalkiiso, haddii qof qalbigiisii raashinkii oo xaggiisa jira uu yahay inuu raashinka hormarinayo, haddii uusan jirinin oo qalbigiisu xagga uusan aadayna uu maaragta markaas salaadii hormarinayo. Labada athar marka way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi xaafidku: idaa xadara dacaam wa uqiimat isalaa. Qaala Zayn bnu lmunayir, wuxuu yidhi sheekhaasi: xudifa jawaabu shardi baa la gooyey fi hadihi tarjama ishcaaran, ogeysiin darteed, bicadami aljasmi bilxukmi, inaan xukumka uusan goynin si loo ogaado, waa liquwati alkhilaafi, khilaafka ku jira cashada iyo maaragtay raashinka kii la hormarinayay.
Wakaannahu Imaam Albukhaari waaba isagoo ashaara ku ishaara bilatharayni, labada athar oo almadkuurayni lagu xusay fi tarjimati, ilaa manzaci lculamaai, culamada makaanu doodkooda meesha isku haystaan fii dalika. Fa ina bna Cumara, Cabdullahi bn Cumar, xamalahu wuxuu ku xambaaray calaa idlaaqihi, oo raashinka keliyaha hore laga bilaabaya. Wa ashaara Abudardana wuxuu ishaaray ilaa taqyiidihi, in lagu xirayo marka raashinka la hormarinayo, bima idaa kaana alqalbu mashquulan bilakli, marka qalbigu uu mashquul ku yahay cunitaanka, kaasaa markaas yaa la hormarinaya. Haddii uusan markaas mashquul ku ahayna, salaadaa la hormarinaya. Macnaha meesha ku jira yaa saas wuxuu leeyahay labada athar. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad qaala, wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya can Hishaam qaala xadaanii Hishaam ibnu Curwa. Mar hadduu abihi ka wariyey, waa Hishaam ibnu Curwa. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabahi. Qaala, wuxuu yidhi Curwatu bnu Zubayr: samictu, waxaan maqlay, Caaishata can inabiyi, xaalay ka warisa nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii wudica la soo dejiyo alcashaau cashada, oo cashadii lasoo dhigo, oo wa uqiimat isalaatu, salaadii la aqimo, fabda-uu, ka bilaaba, bilcashaai, cashada, cuntada ka bilaaba. Cabdulaahi ibnu Cumar marka xadiidka idlaaqaasuu maaragta ku xambaaray. Mar kasta qofka qalbigiisu ama ha jiro raashinka ama yuusan jirin, cashaduu ka bilaabayaa buu leeyahay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثna Leytu can Cuqayl can ibni Shihaab can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii qudima lasoo hormariyo alcashaau cashada, fabda-uu, ka bilaaba, bihi cashadii, qabla an tusalluu, intaadnan tukanin ka hor, salaata almaqribi, salaada maqribka. Walaa tacjaluu, ha kasoo degdeginina, can cashaa'ikum, cashadiinana ha kasoo degdeginina. Labada xadiid marka waxay tilmaamayaan in la hormarinayo cashada. Xaafidku halkaasuu ka qabtay fabda-uu bilcashaa'ida, markaasuu wuxuu yidhi: xamala aljumhuuru, madaxyaweynta ahlu xadiidku waxay ku xambaareen haada alamra, amarkan soo arooray oo fabda-uu bilcashaa'ida, cala nadbi, sunanimay ku xambaareen. Uma markaas ka gadaal ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah jumhuurtii, man qayadahu, mid ku xiray marka la hormarinayo cashada, biman qof, qofkaasoo kaana ahaaday muxtaajan, mid u baahan, ila alakli, wahuwa almashhuuru cinda Ashaaficiya. Wazaada Alghazaaliya ma idaa khashiya, hadduu ka baqo qofku, fasaad alma'kuul, kii la cuni lahay hallaabidiisa. Wa minhum, waxaa ka mid ah jumhuurtii, man lam yuqayidhu, midaan waxba ku xirin, wahuwa qowlu Thawriya wa Axmed wa Isxaaq, wacalayhi yadulu ficlu bni Cumar alaati. Wa afrada Bnu Xasmin, Ibnu Xasmina waaba ku xadgudbay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: tabdulu salaatu, salaadu waa buraysaa haddii laga hormariyo cishaha, cashada haddii laga hormariyo salaaduba waa buraysaa yidhi Ibnu Xazmi, daahiri weeye asagu. Wa minhum, waxaa ka mid ah culimmadii, man ikhtaara, qof doortay, albidaayata, bilaabida, bisalaati, salaada la bilaabo, ilaa in kaana dacaamu, raashinku inuu yahay maahane, khafiifan, ku fudud, inuu fudud yahay maahane. Hadduu fudud yahay markaas de waa la bilaabayaa oo awal waqti dheer qaadanay. Naqalahu Ibnu Lmundir can Malikin, wa cinda asxaabihi tafsiilun ba ah buu yidhi. Asxaabu Maalik way kala qaadayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yabda'u bisalaati, salaaduu ka bilaabaya, in lam yakun, hadduusan ahayn, mutacaliqa nafsi bilakli, naftiisu miday cuntada ku tacalluqdo oo usii hanqaltaagaya raashinka hadduusan ahayn, salaaduu ka bilaaba hay yidhaahdeen. Aw kaana mutacaliqan bihi laakin laa yacjiluhu can salaatihi, ama naftiisu akalka waa ku tacalluqda, laakiin salaadiisa xaggeeda ka dedejin maayo arrinkaas. Fain kaana yucajiluhu, mid ka dedejinaya hadduu can salaatihi, bada'a bidacaami wastuxibat lahu licaada. Sidaasay leeyihiin Maalikiyiintu, tafsiilay gelinayaan. Marka waxaa raajixa in maaragtay uu amarkaasi yahay amru nadbi calaa kulli xaal. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil can Abi Usaamata buu ka wariyey Cubayd, can Cubaydillaah can Naafic can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii wudica la soo dejiyo cashaau axadikum, qofkiin cashadiisa, oo wa uqiimat isalaatu, salaadii la aqimo, fabda-uu, ka bilaaba, bilcashaa'i. Riwaayaadku sidaasay ku wada socdaan. Walaa yacjal, yuusan soo degdegin qofku raashinkiisa kasoo degdegin, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, minhu, cashada xaggeeda. Wa kaana bnu Cumara, Naafica wuxuu leeyahay, wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, Yuudacu in loo soo dejiyo lahu isaga adacaamu, raashinkaa loo soo dhigayaa. Wa tuqaamu salaatu, salaadana waa la aqimayaa. Falaa yatii marka Ibnu Cabaas u imaan maayo haa salaadii xataa yafruqa, ilaa uu raashinka ka soo faaruqo. Walxaal inahu isaguna la yasmacu uu maqlayo Ibnu Cumarku qiraa'at alimaami, imaamka qiradiisa isagoo maqlaya ayuusan maaragta salaada soo aadayne. Fabda-uu bilcashaa'idii yuu ku camal falaya, cashadu ka bilaabaya. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: waqaala Zuhayru wawahab ibnu Cuthmaan can Muusa bni Cuqba ayay ka wariyeen labadooduba, can Naaficin can Ibni Cumara. Horey waxaa uga soo wariyey Naafica Cubaydullah, hadeerna waxaa ka soo warinaya Muuse bni Cuqba, labadan riwaayadood. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii kaana uu ahaado axadukum qofkiin cala dacaami, raashin korkii, falaa yacjal, yuusan soo degdegin, xataa intii yaqdiya uu ka guto xaajatahu, dantiisa, minhu, raashinka xaggiisa. Wa inuu qiimad haba la aqimo asalaatu, salaadii. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibraahim ibnu Lmundir can Wahab ibni Cuthmaan uu ka wariyey, wa Wahabna madiiniyun. Xadiidkan oo dhan waxay wada tilmaamayaan in cashada la hormarinayo, cashada in la hormarinayo iyay tilmaamayaan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada baabun idaa waqtigii duciya loogu yeero alimaamu, imaamka, ila salaati, salaada intii ka ah, walxaal biyadihi, gacantiisana maa shay uu ahaaday, shaygaasoo yaakulu uu cunayo, muxuu samaynayaa? Ma shaygiibuu inta dhigo ayuu salaada aadayaa mase wax kale ayuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi: qiila ashaara bi haada, wuxuu ku ishaarayaa imaamku tarjimadan ilaa ana alamra, amarkii, aladii amarkii filbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey ku sugnaayo, fabda-uu bilcashaa'idi weeye, linadbi inuu ahaa ilaa lilwujuubi inuusan ahayn. Intaas ayuu maaragta ku muujinayaa tarjimadan, xadiidkaasna uu soo qaadanayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdulcasiis bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis: xadaana Ibraahimu can Saalix can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Jacfar bnu Camr bni Umaya, wuxuuna ii sheegay buu yidhi ana abaahu, aabihi waa Camr ibnu Umaye, qaala wuxuu yidhi aabbuhu: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ya'kulu, xaaluu cunayo rasuulku, diraacan, dhudhun uu cunaya, diraac hay yaxtazu, diraacaasoo yaxtazu oo goosanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, minhaa, diraaca xaggeeda. Dhadigay ku tahay luqadda carabiga, minhaada saas lagu celina diraaca. Faduciya, markaasaa loo yeeray nabiga sala allahu calayhi wasalam ila salaati, salaadii intikaa loogu yeeray. Faqaama, waa istaagay. Fadaraxa, wuxuu tuuray asakiina, mididii. Fasallaa, wuu tujiyey dadkii wuu tujiyey. Walam yatawada, mana uusan weysaysan. Marka xadiidkani muxuu muujiyey? Nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu cuntadii inta ka tegay salaada aaday. Xadiidkii horena muxuu ahay? Cuntada ka bilaaba oo weliba ha ka soo degdeginina. Marka macnaheedu waxaa weeye amarkaas hore oo cashada ka bilaaba inuusan amrulwujuub ahayn, amrunadbi yahay, xadiidkana fasiraya. Intaas ayuu tarjamadan iyo xadiidkana sheikhu isugu keenay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu man kaana fii xaajati ahlihi fauqiimat isalaatu fakharaja. Hada midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo kaana ahaaday fii xaajati ahlihi, ahlkiisa dantooda dhexdeeda u ahaadayoo khidmatu ahlihi buu ku jiray. Fa uqiimat isalaatu, markaasaa salaadii la aqimay. Fakharaja, markaasoo u baxay ila salaati. Taasuu u baab yahay qof maaragtay fii xaajati ahlihi asagoo ku sugan salaaddii inta la aqimay xaajadii ka tegayoo ehelkiisii xaajadiisii inta ka tegay salaada aaday. Tarjamadan wuxuu sheikhu u keenayaa maadaama taraajimtii hore looga hadlay raashin markii lasoo dhigo salaada iyo raashinka in raashinka la hormarinayo, danaha kale inaysan raashinka lamid ahayn oo danaha kale iyo salaada la hormarinaya, taasuu u keenay sheekhu raximahullah. Qaala alimaam albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Aadam qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucba qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaana Alxakam can Ibraahim can Alaswad qaala wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid Annakhaci: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha ayaan waxaan weydiiyey, maa maxaybuu kaana nabiyu, nabigu u ahay, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu, inuu ku sameeyo, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, markuu gurigiisa joogo nabigu muxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Su-aashaasaan Caaisha weydiiyey buu.
Qaalad waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, kaana rasuulku wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo fii mihnati ahlihi, ehelkiisa adeegooda dhexdiisa. Mihnada waa khidma. Tacnii Imaamu Aadam oo Shaykhulbukhaari ah ayaa wuxuu leeyahay tacnii waxay ula jeedaa mihnata ahlihida khidmata ahlihi bay Caaisha ula jeedaa. Tafsiirkaas Aadamaa iska leh, sheekha Imaam Albukhaari xadiidka ka wariyo sanadka ugu horeeya, sheekhaasaa tafsiirkaas leh. Tacnii waxay ula jeedaa Caaisha fii mihnati ahlihida khidmata ahlihi. Faidaa waqtigii xadarat isalaatu, salaadu ay soo xaadirto, tarjimadii halkaan xadiidka uga xidhan tahay, kharaja wuxuu u baxayay nabigu sala allahu caleyh wasalam ila salaati, salaada intika ah. Marka danaha kale, umuurta kale, dacaamka lamid maahanoo salaadaa la hormarinaya umuurta kale, laakiin dacaamka nafta aada ugu xiranoo isaga yaa la hormarinaya, macnaha meesha ku jiraahina sidaas wey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu man sallaa binnaasi wahuwa laa yuriidu ila an yucallimahum salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa sunnatah. Haadaa midkaani baabu man mid baabkii weeye kaasoo sallaa tujiyey binnaasi, dadkuu salaad tujiyey, walxaal buu tujiyey huwa musalligu laa yuriidu uusan doonaynin ilaa an yucallimahum ayaga inuu baro maahane dadka salaata nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa sunnatahu, nabiga sunnadiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Salaad waqtigeedii la joogo oo waqtigeedii mucayanka ha yimid, ama ha ahaato farad ama sunno ha ahaatee, iyadoo aysan jirinin yuu dadkii tujinayaa. Sababta u tujinayaana waxa weeye liyucallimahum salaata annabiyi wa sunnatah. Macnaa xukumkaasi inuu jaa'is yahay yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Muusa xadaanaa Wuhayb qaala wuxuu yidhi Wuhayb xadaanaa Ayuub can Abi Qilaabata qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi jaaanaa waxaa noo yimid Maalik ibnu Lxuwayrith, saxaabigaa la yidhaha Maalik ibnu Xuwayrith, fii masjidinaa, masjidkeenna dhexdiisuu noogu yimid, haadaa oo kan ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Maalik: innii anigu la usallii waan tujinayaa bikum adinkan idin tujinayaa, walxaal baan idin tujinayaa maa uriidu aanan doonaynin asalaata salaadii, anoo salaad aan doonayaa aysan jirinin ayaan maaragtay doonayaa inaan idin tujiyo. Usallii waxaan idin tujinayaa kayfa sidii ra'aytu aan u arkay annabiya nabiga sala allahu caleyhi wasalam yusalli xaal uu tukanayo, sidii aan u arkay nabiga isagoo u tukanaya ayaan idin tujinayaa. Saasuu ku yidhi Maalik ibnu Lxuwayrith qoladii markaas uu u yimid. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, waa Ayuub Asakhtiyaani, faqultu waxaan ku yidhi liabi Qilaaba, sheekhiisii Abi Qilaaban waxaan ku yidhi buu yidhi, kayfa sideebow kaana ahaa yusallii mid u tujiya? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Qilaaba: mithla shaykhina, shaykheennan haada oo kan ah oo kale ayuu u tujinayay. Mithla shaykhina wuxuu ishaarayaa waa Camar ibnu Salama. Ahay baabulubthi bayna sajdatayni yo xagga noogu iman doonaa xadiidkaas. Mithla shaykhina, sheekheenna haada oo kan ah oo kale ayuu ahay buu yidhi, sidaasuu u tukanayay. Qaala wuxuu yidhi markaas Abu Qilaaba, wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan, waxaan leeyahay Ayuub yaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba, wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan, duq buu ahaa, shaykh kaasoo yejlisu fadhiisanaya. Sheekhii buu sii tilmaamaya. Idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda xaggeeda wuu fadhiisanayay, qabla an yanhada intuusan hinqanin ka hor, fi rakcati aluula, min arakcati aluula, min arakcati ragcada xaggeeda, fiidu bimacnaa min, ragcada aluulaa hore, ragcada hore intuusan ka soo kicin oo ragcada labaad uusan u istaagin ayuu jalsatul istiraaxa u fadhiisan jiray buu yiri. Intaasuu ka tilmaamay fadhigiisii. Marka tarjamada xadiidku waa daboolayaaho, waa ka yidhi innii la usallii bikum wamaa uriidu salaata. Meeshaas xoogaa waa la bushiyeyo, bal halkaas ka qabo xaafidka oraahdiisa, innii la usallii bikum ustushkila, waxaa la bushiyey buu yidhi nafyu haada, midkaan doonistiisa aliraada, waa lima yalzamu calayha waxaa ka laazimaya nafyu haadihi aliraada. Haadihi saas ma idin dhigaa mase nafyu haada aliraadati idin dhigaa?
Haadihidaasaa fiican si maaragtay bayaanka dambe ismu ishaaraha ismuljinsiga ka dambeeyahay bayaankiisa weeye, badanaa waa lagu bayaaniyaa, waa taabiciisa. Marka inay isku qaab yihiin lagama maarmaan weeye. Nafya haadihi haadaa aniga ii dhigayaa iyo aliraadatiyo aysan isqabanayn isdaba socda. Ustushkila nafyu hadihi liraada waa lima yalzamu calayha, waxaa ka laazimaya oo min wujuudi salaatin, salaad la helideeda ah, salaadaasoo hayri qurbatin, mid alla loola jeedo ilaahay loogu dhowaana aan ahayn, saasaa ka laazimaysaa la yidhi. Wa miluhaa, salaadaasoo kalena laa yasix. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay biannahu lam yurid, ulama jeedin saxaabigu nafya alqurbati, inuusan alle ugu dhowaanayn ulama jeedin. Wainama araada, wuxuu ula jeeday bayaana sabab, sababka cadayntiisa, sababkii albaacitha lahu, isaga ku bixiyey, cala salaati, salaad inuu tukado, fii hayri waqti salaatin mucayana, salaad mucayana waqtigeedii keyrkii inuu salaad tujiyo, jamaacatan oo weliba tujiyo. Wakaanahu Maalik ibnu Lxaarith waaba isagoo qaala yiri: laysa albaacisu lii, kan aniga igu bixinayahay ma ahan, calaa hada alficli, ficilkan oo salaada tukashadeeda kan ugu bixiya ma ahan, xuduura salaatin mucayana oo min adaa'in aw icaadatin aw gayri dalika ah. Wainama albaacisu lii calayhi, ficilka kan ugu bixiyey, qasdu tacliimi, waxbarid qasadkeed wey, waxbarid qasadkeed yaan ula jeedaa weeye macnuhu. Wakaannahu kaana tacayana calayhi xiinaidin, markaasna taasoo kale inay waajib ku taha laga yaaba, liannahu axadu man khudiba bihi biqowlihi salluu kama ra'aytumunii usallii, kama sayaأti. Wara'aa ana tacliima bilficli awdax min alqowl, fafiihi daliilu cala jawaazi mili dalika, waanahu laysa min baabi tashriiki fi lcibaada, inuusan ahayn. Wuxuu ula jeedaa marka markuu leeyahay wamaa uriidu salaa, marka uu leeyahay wuxuu ula jeedaa salaad waqtigeeda la joogo oo aan tukanayaana ma jirtee, waxaa igu kalifaya tacliimtiina inaan idin baro, tacliimtiina inaan idin baro yaa igu kalifaysa. Qaabkaasuuna marka uu tilmaamay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Ahlulcilmi, cilmiga iyo walfadli, fadliga dheeraadka ahlkoodu, axaqu, iyagaa ku xaq leh, bilimaamati, imaamnimada iyagaa uga xaq badan, min hayrihim, hayrkooday uga xaq badan yihiin, mafduulu calayhigii ayaa go-an. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Nasr qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Xusein can Zaa'idata can Cabdilmalik bni Cumayr qaala wuxuu yidhi Cabdilmalik: xadaanii Abu Burda can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: marida, waxaa jiraday, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, fashtada, waxaa daraaday, maraduhu, jiradiisii. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin, se Abubakr, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Qaalad Caaishatu waxay tihi: inahu Abubakar rajulun, nin wey, ninkaasoo raqiiqun, raqiiqulqalbi, qalbi jilicsan, waa nin qalbi jilicsan. Idaa waqtigii qaama uu istaago maqaamaka, makaanu istaagaagii, lam yastadic, ma awoodayo, an yusaliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Facaadad, way ku soo celisay Caaisha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay waslm, caadad, way laabatay Caaisho, fii maqaalatiha aluulaa, ay ku laabatay warkii hore kale haddana tiri wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: murii, far, Abaa Bakrin, Abubakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka, faina kuna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Nabi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Faataahu, waxaa uu yimid Abubakar alrasuulu, kii nabigu usoo diray sala allahu caleyh wasalam, nabigu ka u soo diray yaa u yimid oo arrinkii soo gaarsiiyey. Fasallaa, markaasuu tujiyey sida Abubakar, binnaasi, dadka, fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisii dhexdeeda uu tujiyey sala allahu caleyh wasalam. Wahadihi ishaaratun ilaa annahu sayakuunu awala khaliifatin lirasuuli illah salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh. Maadaama nabigiioo nool uu dadkii tujiyey, inuu booskiisa hadhow tegi doonana ishaare ahaa ku jirta meesha. Marka baabu ahlulcilmi, baabun ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaamati, xadiidku toos u daboolaya. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata umi lmuminiina radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda: muruu, fara, Abaa Bakrin yusallii, miyuu idin dhiga ya miyuu leeyahy ya yusallii, xaal uu tujinayo, binnaasi, dadka. Qaalad Caaishatu waxay tihi: qultu, waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, Sayid Abubakar idaa qaama, hadduu istaago, fii maqaamika, lam yusmic, ma maqashiinayo qirada, annaasa, dadka, min albukaa'i, ooyin darteed. Famur, far, Cumara, Sayid Cumar, falyusalli, ha tujiyo Sayid Cumar, linnaasi, dadka. Faqaalat Caaishatu, markaasay Caaisha waxay tiri: faqultu, waxaan ku idhi, lixafsata, Xafsan waxaan ku idhi: quulii, Xafsay, waxaad ku tiraahdaa, lahu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ina Abaa Bakrin, sida Abubakar, idaa qaama, hadduu istaago, fii maqaamika, maqaamkaaga dhexdiisa, lam yusmici innaasa, dadka maqashiin maayo, min albukaa'i, ooyin darteed, ee famur, far, Cumara, falyusallii, ha tujiyo, linnaasi, dadka. Fafacalad Xafsatu, Xafsu sidii bay samaysay. Hada horena nabigu wuxuu uga diiday sala Allahu aleyh wasalam Caaisho, laakiin markaan Caaisho waxay adeegsatay Xafsa. Fafacalat Xafsatu, Xafsa sidii bay samaysay oo nabigay u sheegtay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: mah, ka har. Waa kelimatu zajri, mah, ka har arrinkaas. Ina kunna, idinku, la antunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Nabi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Muruu, fara, Abaa Bakrin, falyusalli, ha tujiyo, linnaasi, dadka. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay ku tiri markii nabigu ka diiday sala Allahu caleyhi wasalam, licaaishata, Caaisha waxay ku tiri: maa kuntu, ma aanan ahaanin, liusiiba, inaan ka asiibayo, minki, adiga xaggaaga, Caaisha, khayran, khayr. Meel aan rabin inaad igu tuurtay, bay tiri, ilaa arrinkii kumaysan guulaysan. Nabigana sala Allahu aleyh wasalam arrintii way gaarsiisay. Marka labada xadiidba waxay tilmaamayaan Sayd Abubakar in maaragtay uu uga xaq leeyahay imaamnimada inta kale, oo ahlulfadliga iyo ahlulcilmiga la tilmaamayahay maanta waa Sayd Abubakar radia Allahu canhu. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhri qaala, wuxuu yidhi Imaam Zuhri: akhbaranii Anas bnu Malikin Alansaari, wa kaana, wuxuuna ahaa Anas, tabica, inuu raacay, annabiya, nabiga sala Allahu caleyh wasalam, oo wakhadamahu, oo uu khidmeeyey, oo wasaxibahu, oo la saaxiibay, radia Allahu tacaala canhu. Marka Abubakar, waxaan leeyahay Anas binu Malik, yaa Imaamu Zuhri wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin, Abubakar, kaana, wuxuu ahaa, yusallii, mid tujiya, lahum, dadka, fii wajaci nabiyi, nabiga xanuunkiisii dhexdiisa, sala Allahu caleyhi wasalam, alladii wajaci tuwufiya, rasuulka la oofsaday, fiihi, wajaci dhexdiisa lagu oofsaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, yowmulithnayni xaasilan, kaanada taama ka dhigo, xataa idaa kaana, xataa idaa wujida, markii la helay, ow xasala, ama uu xasilay, yowmulithnayni, Isniinta maalinteedii, walxaal hum, dadkiina, sufuufun, ay safan yihiin, fi salaati, salaada dhexdeedana ay safan yihiin. Fakashafa nabiyu, nabigu wuxuu fayday, sala Allahu calayhi wasalama, sitra alxujrati, qolkiisii daahiisii ayuu fayday, yanduru, xaaluu soo fiirinayo, ilaynaa, annaga intii ka ah, walxaal huwa, rasuulkuna, qaa'imun, uu taagan yahay, kaana wajhahu, nabiga wejigiisu waaba isagoo waraqatu musxafin, musxaf warqadiisoo kale ah, dhinaca saafinimada iyo iftiinka iyo waxaa la yidhaahdaa waa baraacatun fi ljamaal wey. Waxa uu tilmaamayaa waa qurux xaddhaafa wey. Uma markaas ka gadaal tabasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey, yadxaku, xaal uu qoslayo. Fahamamnaa, markaasaan waxaan haminaa anagu, an naftatina, inaan ku fidnowno, min alfaraxi, min ajli faraxi, faraxa dartii, biru'yati nabiyi, nabiga arkidiisana aan ku farxayno, sala Allahu calayhi wasalam. Fanakasa, markaasuu laabtay Abuu Bakrin, Abubakara wuxuu u laabtay, calaa caqibayhi, labadiisa cirib korkooda, liyasila, si uu u soo gaaro, asafa, safka gadaal uu soo baxay. Wadanna, wuxuuna u maleeyey say Abubakar, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, khaarijun, inuu soo baxayo, ila salaati, salaada. Markii gurigiisa iyo masjidkuna de waa isku dheganaayeen. Markuu daaha ka qaaday qolkiisa oo markaas ay arkeen saxaabadu wejigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yuu wuxuu u maleeyay Abubakar in nabigu soo baxayo salaada. Fa ashaara, markaasuu u ishaaray, ilayna, annaga intii kaa, nabiyu, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, an atimuu, dhammaystira, salaatakum, salaadiinna. Wa arkhaa, wuxuuna raariciyey, asidra, daahi. Fatuwafiya, waa la oofsaday rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, min yowmihi, maalintiisaas, maalintaas Isniinta ayaa markaas la oofsaday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahullah: xadathana Abu Macmar qaala, wuxuu yidhi Abu Macmar: xadathana Cabdulwaarith qaala, wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadathana Cabdulcaziiz can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: lam yakhruj innabiyu, nabigu sooma bixin, sala Allahu caleyh wasalam, halaaan, saddex ayuusan soo bixin nabigu, saddex waqti, sala Allahu caleyh wasalam. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fadahaba, waxaa tegay, Abu Bakrin, Abubakar, yataqadamu, xaalu hormarayo oo dadka salaada ka bixinayo.
Faqaala markaasuu wuxuu faqaala wuu qabtay, min baabi itlaaqi alqowli cala alficli weeye, bimacnaa akhada wey. Faqaala wuu qabtay nabiyullaahi, ilahi nabigiisu sala allahu aleyh wasalam, bilxijaabi, xijaabkiibuu qabtay. Farafacahu, markaasuu kor u qaaday. Falamaa wadaxa, markuu caddaaday oo uu muuqday wejhu nabiyi, nabiga wejigiisu sala allahu aleyh wasalam, maa nadarnaa, ma aanan fiirin buu yidhi, mandaran makaanu fiirin, mandarkaasoo kaana ahaaday acjaba mid ka cajab badan ilaynaa, annaga xaggeennana nooga cajab badan, min wejhi nabiyi, nabiga wejigiisa sala allahu caleyhi wasalam, xiina wadaxa, markuu caddaado, lana annaga noo caddaaday, xiina dahara wey. Fa umaa, markaasuu ishaaray annabiyu nabigu sala allahu caleyhi wasalam biyadihi, gacantiisa wuxuu ugu ishaaray ilaa Abi Bakrin, Abubakar intii ka ah, an yataqadama, inuu Abubakar hormaro oo uu dadka tujiyo. Wa arqaa, wuxuuna raariciyey annabiyu nabigu sala allahu caleyhi wasalam alxijaaba, xijaabkii. Falam yuqdar, lama karsiin oo lama awood siinin, calayhi, cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga korkiisa inuu u soo baxo oo salaada soo aado, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Lamaba awood siinin wey. Lam yuqdar, looma awood siinin, calayhi, cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu caleyh wasalam, xataa maata, ilaa uu dhinto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah, isku baabaan ku wada jirnaa, weli waxaan ku jirnaa baabu ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama, xadiistan oo isu wada dhow yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Sulaymaan: xadathana bnu Wahb. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahb: xadathanii Yunus can Ibni Shihaab can Xamzata bni Cabdillaah, Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumar, anahu Xamza, waxaan leeyahay anahu Xamza akhbara, wuxuu u khabray, hu Ibnu Shihaabkii, can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumar xaggiisuna uga khabray. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: lama waqtigii ishtada uu ku daraaday birasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, wajacahu, xanuunkiisu, qiila lahu, nabigaa lagu yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda, yacni tukullima lahu fi salaa wey, macnaa waxaa lagala hadlay salaada, ciddii tuji laheed iyo waxyaabahaas. Qiila lahu fi salaati macnaheedu waa sidaas, waa lagala hadlay salaaddii xaggeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin, Abubakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Qaalat Caaishatu, waxay tiri Caaisha radia allahu canha: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, rajulu, nin wey, ninkaasoo raqiiqun, qalbi jilicsan, idaa waqtigii qara'a uu akhriyo qirada, halabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaau, ooyinta, markaasuusan dadka qirada iyo midna maqashiinayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: muruuhu, Abubakar fara hay, fayusallii, markaasuu tujinaya, fahuwa yusallii. Facaawadathu, markaasay ku soo celisay Caaisho radia allaahu canha, warkiibay nabiga ku soo celisay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: muruuhu, faras Abubakar, fa yusallii, oo fahuwa isagu markaas yusallii, wuu tujinayaa dadka. Ina kunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Nabi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin, sawaaxibu Yuusuf ayaa tihiin buu yidhi. Taabacahu Zubaydiyu wabnu akhi Zuhriyi wa Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbi can Zuhri. Imaamu Zuhri hore ayaa uga soo wariyey, Yunusa ka soo wariyey, soo maahan? Damiirka u celi marka. Taabaca, waxaa raacay, hu Yunus, Azubaydiyu, Imaamu Zubaydi, iyo wabnu akhi Zuhri, ibnu akhi Zuhri, iyo wa Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbi can Zuhriyi, xaalay ka wariyeen Imaam Zuhri xaggiisa, sidii Yunusku uga soo wariyey. Marka ruwaadan Zubaydi iyo ibnu akhi Zuhri iyo Isxaaq ibnu Yaxya riwaayadoodu waa riwaaya mawsuula. Wa qaala Cuqaylun, Cuqaylna wuxuu yidhi, iyo wa Macmar, labadaasina can Zuhriyi xaalay ka wariyeen Imaam Zuhri xaggiisa, can Xamzata ayuu Imaam Zuhrina ka warinayaa, Xamzata bnu Cabdillaah, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariya sala allahu alay wasalam. Riwaayadan irsaala ku jira, maxaa yeelay Xamza waa taabici, saxaabi maahan. Hadeerna isagiyo nabiga isku xiga. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Sanadka mar haddii saxaabigu ka maqan yahay, mursala la yidhaahdaa isdilaaxa ahlul atharka. Marka Xamza oo taabici ah iyo hadda waxaa isku xiga nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Riwaayadan dambe marka, riwaayatu Cuqayl wa Macmar mursala, riwaayatu Cuqayl wa Macmar mursala. Xikmadaasuuna sheekhu gooni ugaga dhigay, ruwaadaas hore gooniyuu ka dhigay. Taabacahu Zubaydiyu wabnu akhi Zuhri wa Isxaaq ibnu Yaxya Alkalabi can Zuhri, kuwaas sanadkoodu waa mutasil weeye.
Waa sanad mawsuula wey. Can izuhriyi can Xamzata can Cabdilaahi bni Cumar weeye oo saxaabigii ah. Laakiin labadan waa mursal riwaayadoodu, saasuuna sheekhu u fasliyey oo goonida uga dhigay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.